Midaan la leeyahay geel baa hadda ninkii saaxiibka lahaa geel baa la bixinayaa. War ninkan geelu kaaga baahan yahay maxay tahay? Qabiil dhan buu ka ab ka ab ka ab ka ab ka ab garaad u yahay, oo weliba garaad soo jireen oo taariikhla uu ka yahay. Xoolo maanta uu Buurmadow uga baahanaan karo Garaad Jaamac maxay tahay? Hadalku ma og tahay meeshiis haddaan loogu tegin waxa ka sokay. Marka arrintan waxaan filayaa reesha Isaxaaq kolley waa ayagaa kolley laga filayaa. Raggu ninku hadda aniga haddii Garaad Jaamac uu iska dhicin lahaa Buurmadow oo uu maagi lahaa oo ama hartinimaha u maago ama dhulbahantanimaha u maagee oo saas u maagi lahaa, wallahi waxaan arkaa laba ninoo dee waxsiin wax isku tuurtuuray, laakiin ciddiye hoostood, ciddiye hoostood hadal nin weyn maaha, magarad iyo dumar iyo gabdho la caayo iyo sodahooyin iyo dee wax iska celinna maaha runtii, baashiina maaha. Taa intaasaan uga baxayaa. Tan kale aan raba inaan ku daro waxa weeye, Mawlidow, anugu waxaan ka markhaati ahay nimanka Garxajis markii dagaalku socday cuqaashooda iyo waxgaradkoodu inay ka hadleen arrintaa, diideen. Jaamac Shabeel baan daawanayey, ninka la yidhaahdo hadduu Ilaahay ku horyahay Caddo Gudaan daawanayey, Cabdimaalig Muuse Ceeldoon baan daawanayey, yacni rag badan oo Garxajisaan daawanayay arrintaa ka soo horjeeda. Beeshiisa waa beel ballaaran, wax walbaa laga helaa, laakiin khaladaad ma jira. Haa, waxaad markhaati iiga tahay markii dagaalladu Laascaano ka socdeen in laga dabaaldegayay habeennimo, weliba heese laga daaranayay Hargeysa, Berbera iyo Burcaba. Ka been sheegi maayo mana nabayo, qof kasta oo Soomaaliyeed baa daawanayay intaasoo meelo xaflada ka dhacayaanoo bugbaaca bugbaaca bugbac lagu hayo. Waana arrintu hadda garaadka shanqariyey. Arrintaas wax ka dhihid ma leedahay, ka doos ma leedahay? Haa, doosteeda ka hadalkeeday leedahay, laakiin nasabiyadda Isaaqu dee
Arrintaa lafteeda waa horaan uga hadalnay. Arrintaa lafteeda dabaaldega waanu ka hadalnay in arrintaa Muuse wato oo dad soo urursan, sax.
Laakiin waxaan markhaati ka ahay anigu reerka Garxajis la yidhahdo rag badan oo ka mid ah arrintaas inay ka hor yimaadeen oo diideen. Xataa waxaan ka markhaati kacayaa Buur Madooga naftirkiisa inuu arrintaa ka hor yimid oo diiday. Ninka ragga ah waxna waa lagu eedeeya, waxna waa loo qiraa. Wuxuu ku khaldan yahayna waa lagu eedeeyaa, wuxuu ku saxsan yahayna waa loo qiraa. Laakiin arrintan maanta ah ee odayga ka dhacday anu dee ma garanay oday sukaya. Waxaan kaloo aan dhegaystay hadda intaan kaa maqnaa oon la yaabay Buur Madow oo nin waraysanoo ku hayo hooyadaa siilkeed. Marka waxaan sir odayg waxaan waaba yaqaanaa, waayo dee isim weligay waxaa ku hadlay taariikhda ma arag anu gar. Marka waa ka baxay.
Waay, aad baad mahadsantay, si fiican waad u dhigtay. Waay, waxaan siinayaa
Yar ku socdaa, Mawlido.
Basidaag ku socohaya.
Su'aal ku weydiinaya, wixii waxaa la rabaa inay cad yihiin mugta inaad adigu laftarkaaga wiil Isaaqa baa tahay. Ma been baa in la yidhi waxaanu nahay Dir? Ma been baa in la yidhi Habar Olo baanu nahay? Ma been baa in la yidhi Carab baanu nahay? Ma been baa in la yidhi markii dambena Orom baanu nahay? Afartaaba dee cid baa sheegatay. Haddii lagu yidhi intaabaa sheegatay, xageebaa ku aroortaa nasabadaada noo sheeg. Cay habaartoonna ma ahan inaadeer inaan runta isku sheegnaa wanaagsan mogtahay. Marka in garaad la cayo la yidhaahdo hooyadiis baas, waxaas waa dumar inaad la googoosto oo dumar gogoradooda hoos ugu noqoto. Inaad yar meesha ma taale, waxaa taale meesha yaa tahay, nasabiyadaada xaggee ku aroortaa, noo sax, bal noo sheeg. Taas su-aashu waa taa. Anagu hadda
Dhegeyso. Waayo, waa mahadsantahay, waa mahadsan. Horta arrintaa horaan uga hadlay, malamaa joogin baa filayaa. Waxaa samaynayaana maaha Isaaqoo dhan may ahayn, magarasa dad gaara ayaa waxaa samaynayey oo xukuumadda weliba. Waxaa horta arrintaaba gaadhaha iyo sheekada aad u waday xukuumadda waday. Xukuumaddana waa la garanaya xilligaa dee ninka horjooga waa Muuse ayaa waday. Arrin qabiil la odhan karo loo nisbayn karana maaha saan ugu aaminsanahay. Marka niyo arrintu horta arrintaasay ahayd. Waxaan siinayaa ninkaa kale warcadda ugu qorantay, warcaddaan siinaya si loo soo kala horey. Saasaan layn baan ku soconaynaa. Waay, waxaan ku falanqeyn, waxaan ku samaynaa hadalladan garaadka iyo hadalka ninka Boqor Buur Madow, waxyaabaha qaladaadkee ku jira, labada arrin keebaa daran, keebaa magaranaysaay dhaqanka ku xun. May maqlaysaa, warcaddow?
Inaad shaqo yar baan ku jiraa, qofkiga hormaray.
Waay, muud xagga hoosaa tegaysaa marka, xagga hoose dad baa saaran xagga hoose. Waay, waxaan siinayaa
Dhamaysto, maana dhamaysanay, Mawlido.
Inaad
Dhamee, dhamee, dhamee.
Niyow, anigu dee ma garan karo meeshan cayada laga keenay. Anigu waxaanu iniri uun niyow xageebaa gashaa doona ku wareernay, ma garanaysaa? Laakiin in gabar la cayo la yidhahda saa isaguma umulsidii ka dhalisay buu ahaa, waa may. Dee nin 26 awood tirsaday qof GB isku soo dhiso yidhahdo waan u jawaabayana. Annaga garaadkan waxyaalaha kama jawaabo. Waa sandaro 20 wuxuu tirsadaa 31, wuxuu tirsadaa garaad buu tirsadaa ku arooraa. Ee su-aasha meesha taallaa waxay tahay, walaal, waxaan sheegay haddii ay beenta, yes, wuu khaldan yahay, oo hadday jirto bahashan guurguurtay way jirtaa mise ma jirto, waa waxa meesha yaallaa. Xaqiiqduna waxaa weye waxaynu ognahay wixii waxaa leedahay adigu hadda xukuumad baa wadatay. Xukuumaddu hadday wadatay odayaal ka hor yimaado, waxaa la arki lahaa dhaho, war anagu nasabadeedu ma guurguurtay, bartaas bay fadhidaa, reer hebel baanu nahay. Laakiin waxaanu arkaynay suldaanka ugu sarreeya Habar Jecel inuu lahaa maalin Oromay gashaa dirtii oo dhan inta lala cararay oo jaan lagu qataa Oromo la geliyey. Shalay annaga intaanu idin kaxaynay Carab idin gelino, carab baa tihiin. Shalay oday hooley baa idin yimi, wuxuu idinku yiri Irir Samaale baa tihiin. Marka wixii dhaqankiina wuu soo gelayaa. Marka dee dhaqan waa inuu dhaqanka la hagaajiyaa, abtirsiyadii nasabkuna waa inuusan gurguurna, hal meel loogu soo aadaa. Marka inaad yar haddii lagu yidhi nasabkaagu xageebuu galaa, inaad gubato ma ahan. Anagu hadda anigu waxaan xaqiiqda waxaa idin sheegayaa 1000 halaad oo geel ah baanu bixinaynaa haddii la sheego reerkani meel ka noqnoqosho aan lahayn nasabiyadda toosku meeshay gasho haddii naloo
Aboobidow sii daa, aboobidow sii daa.
Anagu waxaan rabaa walaal buudgal, walaal buudgal ii sii daamiya, meeg lama qaadanaya.
Dhaniyo, ma maqlaysaa inaadan midaan horta kuu sheego, ma maqlaysaa adiga laftaada? Eeg, macnaha topic ayaan la luminin. Topica maaha in laisu jawaabo. Arrintan test ha la qaado iyo waxaas ha la sameeyo, inaga daaya horta arrintaas. Arrintan rag baa nin baa sameeyey, wax qaladana weyn, qaladkaa inaga daaya. Innagu waxaan qaadaynaa.
Khaladkaa qirataan, okay, let's agree to disagree, ma garanaysaa? Haddaa khaladkaa qirataan waa leedahay khaladkaas wuu jiraa, inaad raalli baa ahaanaysid. Dee khaladkaas hadduu dhacay waa leedahay waxaas anagu maanan sameynay, Muuse Bixi baa naga sameeyey oo waa abtirkeena lagu guuray. Inaad yar waa xaal baa qadanaysa markaas, waa aad iyo aad. Laakiin waxaa kaloo khalada inaad yar wuxuu sheegay waa wax jiro un mugtahay.
Horta adigu imika arrintii Boqor Buur Madow baad sii taageeraysaa markan aad leedahay annagana 1000 halaad hala keeno, DNA baa la qaadaya. Arrintaa aad leedahay waa arrintii Buur Madow, soo maha?
DNA waa qabiilka Isaaqa dhan baa laga qaadayaa.
War nin
Mawlidow.
Can I finish?
Yara hadla, ma yara hadla.
Inaad balkaadi keefsa muud yara gal.
Waa balukaadiya, waa balukaadiya.
Muud gal niyo, aan dhamaystay, muud gal niyo.
Waa dhamaysteen.
Way dhamayso.
Aan dhamaysto walaal. De anigu dub cidna waana xadgudbin. Anigu waxaan uri huwa yaa tihiin idinka, macnaa ummadda Soomaaliyeed cid walba meel bay ka horrataay, xaggee baa gashaan? Marka in garaad la isku qaado, garaad la caayo, garaadkan walaal shir shooruu galaa 26 awuu garaad ahaan tirsaa oo sandalad yahay. Marka wax lagu mumu karo wixiisa ma, laakiin anaga hadda muranku moosha ku jiro oo caddeyn u baahan oo Soomaalida TV-da ka daawanaysay waa bahashan gurguuraysay meel fariisay idinku oo hadda intaan gartan la niqinba inaad yar xaggee baa gashaan wey. That's the question oo u baahan in laga jawaabo. War xaggee baa gashaan? Cay ceebtoonna ma ahan.
Midaan kuu sheegaya KFC, waxaan kuu sheegay horta arrintan iminka Boqor Buurmadow ah wada ah DNA ha la qaado oo ay soo cadday ninkaas, horta waa khalad, soo ma garan? In Dhulbahante maanta aan ku niraano halkay gashaan iyo isu soo caddeeya iyo hebel DNA laga soo qaadano waa hadal aan meesha qaban, waana gef weyn. Waxaa gefka ah adiga laftaadu inaad soo celisa maaha, waayo hadalka gefka ah sidiisuu gef yahay, lama soo celiyo hadalka gefka ah.
Niman hadda halka saarnaa baa soo celinaya saas u hadlayso.
Ma inaad midaan ku sheegay.
Waa war hadalkaa saarnaani ka baxdeen adeer, waad ku rafatee.
Yaa rafadka niga daa, macnaha yaan hadalka lagu rafan. Wixii qalada qalad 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 laguma saxo weligaa. Allaha hebel baa saa yidhi, anna saasaan odhanaya, waa doqonnimo. Caqli baa loo baahanyay. Beegsi u sii daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Horta marka koowaad dee dhalinyar baa u badan ragga halka soo fuulaya oo hadalladan iyo wixii meesha laga hayayba way duwayaan oo meel kale kula kacayaan. Marka wax qurux badan horta topic aad meesha keentay inaan laga beedhin inaad ku xakamayso. Arrintan meesha ku haynina waxa weeyaan laba arrintan meesha ku haynina waxa weeyaan hadalkii Garaad Jaamac iyo hadalkii Boqor Buur Madow. Mise wax kalaa sii hooseeyo ka horreeyey, Mawlido? Mise waa intaasun bay ahayd?
Topic waa intaas, ma garatay? Sax. Taasoo
Topigu markuu intaa yahay, hor topigu markuu intaa yahay, waxaan ku horeynayaa siduu hadalka u kala horreeyey. Garaadkan ku horreynaya. Garaadku niya horta halkaa gaf weyn buu galay markuu reer Sheekh Saxaaqa oo nasibadooda iyo waxay yihiinba la garanayo oo isaga dhalay oo tafiirtiisii uu yahay isaga laftiisu oo aabihii dhaleen, inuu wax aan jirin oo mala awaala oo afkiisa ah inuu keeno oo uu la yimaado, isagay horta nusqaan ku tahay isaga laftiisa nasabadiisa la saxaaq qurux badan markuu hal ka soo jeeday wax ka sheegayo. Marka taa garaadka horta khalad bay noqonaysaa.
Tan taa mid kale ka horreysayo waa kii reerkii ayaan la cayr isaga laftiisa yidhi annagaaba dhalay oo taa lafteedana dee hore horreysa waa haysaa mar malanaya khudbadaha noocaasa. Waa tii haddana ay ku xigtay nimanka Garxajis.
Ayaa la cayr markaa markuu yidhi qaabkuu yidhi hadalka ma bahayey baanu nahay markaa.
Maya, wiil Dhulbahanta oo walba noocaasa baa dhalay oo hebel hebel la yidhaahdo oo awr baa loo dhigay oo awrkiiba jiro, saas ayaan la loogu bixiyey buuri.
Waxaa ka fogaani Boqor Buurmadow wuxuu yidhi inaan fogaani Boqor Buurmadow wuxuu yidhi ayaaluhu waa Marka ta Boqor Buurmadowna taana sheeg.
La ilaa wareedhe. Wareedhe, war ninkan maad naga tuurtaa, maad naga xakamaysid dee, Mawlid.
Mee horta u kaadinaar mee meesha cidna laakiin dhamaysaa.
Dee hadalkii Kamaana dhex gelin maya dee, kamaana dhex gelin maya hadalkii, markasta uu soo boodaya, moogta waa dhibaata taasi, moogta.
Mee ku soo celi hadalka.
Marka ayaa la awr baa loo dhigay, markaa awrkaa loo dhigay aawadiiba ayaan la loogu bixiyo, caydhna loo raaciyey buuri. Marka reerkaas waa reer Dhulbahanta ka tirsan buuri, moogta, oo Hartiya.
Waa Habar Gidir sax, waa garas.
Markaa arrinka lafteeda qoladaasi waxa loo waxay ka soo qaadin ma jiro oo kolley luuqadana balaaqi baana malaa ku ahayn oo mana ay fiirsanin hadalku siduu ahaana, wax saameyno fara badanna mu yeelan. Ilaa haddana YouTube-ka waa yaallaa, waa ku jira. Haddii reere hore lagu gafo, horta reerkaaba hore ugu gafeeyeen garaadku. Waxaa soo raacday markii buurta reerka Garxajis la yidhaha amba reerkan aan ahayba ay ku jireen, waa la gumeeyey Garxajis iyo waxyaalo noocaasa oo fara badan oon mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Waxaa ku xigtay mar uu haddana raaciyey ma kala guursan doono, inankayo kama guursan doono, inanteeduna ma guursan karto, inuu xataa qudwado dhan oo uu ka sameeyey arrimaha noocaasi way jireen. Saldanadaha iyo madax dhaqameedkana waxyaalo fara badan oo xakameeyaa jira. Saldanadaha waxaa loo sameeyey nabadayn iyo isku keenid iyo isku jiidid ummadda dhexdeeda oo ummaddu ay si sharaf leh ku wada noolaato. Garaadku waa kii gala dagaalka ahaa ee dagaalka dadka gelinayey ee abaanduule ahaa. Iminkana ilaa hadda tooti buu bixiyey isagoo dhulkiisii iyo hantidiisii iyo dadkiisiiba la jooga.
Marka garaadka ma garaadada Dhulbahanto.